Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaha ayaa ugu dambeyntii go-aan ka soo saartay afar eedeysane oo la haysto inay ka mid ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afartan eedeysane ayaa la sheegay inay u qaabilsanaayeen fulinta qaraxyada, dilalka gaadmada ah, sidoo kale basaasida tashkiilinta, waxaana saddex ka mid ah lagu qabtay kululeysada raashinka iyo sidoo kale gasacadaha rinjiga oo ay ku jireen waxyaabaha qarxa. Maxamed Cabdulaahi Cabdulle waa magaciisa afgarashada kooxda Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaano uu ahaa Suldaan, ayaa horay uga tirsanaa kooxdii Xisbul Islaam ee burburtay bilowgii 2012-kii, islamarkaana ay ku biireen kooxda Al-Shabaab. Shabakadan oo horjooga uu ahaa Suldaan Saciid ayaa alifay farsamo ugub ahayd, taasoo ahayd in qaraxyo ay ku dhex farsameeyeen kululeysooyinka raashinka ee sidoo kale gasacadaha rinjiga, balse uma suurtagelay inay adeegsadaan dhagartaasi, waxaana soo afjaray ciidamada ammaanka oo soo qabtay saddexdooda iyo agabka ay ku howlgalayeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidoo dhowr jeer geesaskooda u fadhiisatay ayaana go-aano kala duwan iyo xukunna ka soo saartay, hase yeeshee xeer ciidamada ayaa arrintaasi raacfaan ka qaatay. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa Uweys Cabdulle Cali Kamiri Shubka iyo sidoo kale Cabdinaasir Cali Axmed Ikrama waxa ay ku xukuntay xabsi daa'im, halka Maxamed Cabdulaahi Cabdulle Suldaan isagana lagu xukumay 10 sano oo xabsi argagixisanimo, sida uu ku dhawaaqay warbaahintan u sheegay Sarreeye Guuto Libaan Cali Yarow.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.